Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteeni ahayd caawiya maxaa ka cusub kooxdaada wararkii ugu dambeeyay sportska. Waxaan ku bilaaban doonaa ugu dambeyntii AC Milan ayaa si rasmi ugu dhawaaqday macalin Marco Giampaolo inuu shaqada kooxda la wareegay. Tababarahan Talyaaniga ayaa hogaamin doona kooxda ku ciyaartay garoonka San Siro ilaa 2021, wuxuuna la gaaray heshiis 3 sano ee. Marco Giampaolo oo dabcan kooxda Sampdoria shaqadii ugu dambeysay ka hayay wuxuu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Bellinzona, wuxuuna dhashay 2dii Agoosto 1967dii. In ka badan 324 kulan oo rasmi ayuu soo leeliyay kooxaha kala duwan uu hayay, 270 kulan oo ka midan waa Serie A Talyaaniga. Macalinkan dhalinyarada ee kooxda Milan ayuu haatan mas-uuliyadeeda la wareegay. Wuxuu kasoo bilaabay waayihiis shaqanimo ama shaqada dhanka macalimiinta inuu kooxda Pescara ka noqday tababaraha labaad sanadii 2000. Kadib waxaa xigtay bishii Julaayo 2007 inuu helo shahaadada rasmiga uu ku noqon karo tababaro koowaad. Wixii markaas ka dambeeyeen wuxuu qabtay shaqooyin kala duwan oo uu ku noqday macalin koowaad, isagoo soo leeliyay kooxaha ay ka mid yihiin Cagliari, Siena, Catania, Cesena, Brescia iyo Empoli. Shaqadii lagu bartay uu dhawaanaha muctarif ku noqdan waa kooxda Sampdoria oo uu meel fiican Serie A Talyaaniga gaarsiiyey, si lamadan wuxuu ka dhigay koox kaalinteeda sarreyso. Haddaba ninka lagu magacaabo Marco Giampaolo haatan mas-uuliyadda Milan la wareegay wuxuu tababarka koowaad ee kooxda Milan imaan doonaa gaar ahaan xerada Milanello laga bilaabo 9-ka July, waana dabcan muddo haatan ay ka harsantahay markii loo fiiriyo 20 maalmood kadib ama 21 maalmood kadib ayuu shaqada Milan si rasmi usoo geli doonaa. Dhinaca kale, waxyaabaha officialka ama rasmiga waxaa ka mid ah Juan Mata ayaa kooxiisa Manchester United u saxiixay heshiis 3 sano ee ciyaaryahankan Isbaanishka wuxuu aqbalay garoonka Old Trafford inuu sii joogo ilaa 2021. Juan Mata wuxuu sheegay marnaba inuusan ku fikirin United inuu isaga tago. Haatan wuxuu haystaa option oo 3 sano markuu dhammeeyo sanad kale dheeraad inuu ku dari karo. Ciyaaryahankan United muddada uu joogan wuxuu kula guuleystay koobab muhiim ay kamid yihiin League Cup, Europa League, FA Cup, Europa League, Emirates FA Cup tartanka loo yaqaano iyo sidoo kale FA Community Shield. Waana ciyaaryahan xulka Spain 41 kulan u ciyaaray, qaybna ka ahay ku guuleysigii koobka adduunka 2010 iyo 2012 ay ku guuleysteen koobka qaramada Yurub. Maatan wuxuu yidhahday: "Waxay ii tahay sharaf weyn inaan halkan sii joogi doono kooxdan aad ku cajiibka badan, taageerayaasha cajiibka badan leh. Manchester United family waxaan ka tirsanahay 5 sano, waxaana ku faraxsanahay halkan inaan sii joogo," ayuu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Juan Mata. Intaasaan kaga gudbaynaa Mata iyo macalinkiisa Ole Gunnar Solskjaer oo sii wada shaqeyn doonaan. Ninkaana Old Trafford meelna ma oga socda, inkastoo qandaraaskiisa uu ka harsanaa oo keliya muddo 10 maalmood. Dhinaca kale markaan fiirino xiriir kubadda cagta Spain, maantadii hore waxay shaaca ka qaadeen macalin Luis Enrique inay ka aqbaleen warqadda istiqaalada eh. Luis Enrique dhawaanahan wuxuu ku maqnaa personal arrimo asiga u gaaray ama personal family matter, arrimo qoysan asiga u gaaray ayuu u soo xaadiray waa xulka Spain. Muddo hal sano ka yar ayuu shaqada haya. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay xulka Spain ee ciyaaraan marnaba ma uusan soo xaadirin, ay ku jirta laba kulan oo kamid ah saraabka Euro 2020, gaar ahaan kulankii Malta oo ay la ciyaareen bishii Maarso iyo labadii kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan wajaheen Norway iyo Sweden. Xiriirka kubadda cagta Spain waxay yidhahdeen aadan ugu mahad celinayna Luis Enrique shaqada uu ka tanaasulay, waxayna dhaheen arrinta uu xiriirka shaqada kaga tagay asiga ayaa shaaca ka qaadi doona, waa privacy, laakiin waa loo tixgeliyey. Wuxuu sheegay inay tahay arrimo family iyo arrimo asiga u gaara. Inkastoo warbaahinta qaar ay leeyihiin iyo baraha bulshada ninkan waxaa ku dhacay xanuunka kansarka, haddana waxaan tixgelinaynaa wax official ma hayno. Xiriirka Spain ma sheegin ninkan uu xanuunsan yahay, asigana ma uusan sheegin for personal reason, arrimo asiga u gaara shakhsiyan uu kaga tegay. Marka aan sugno arrimaha shakhsi ahaan uu kaga tegay inay oo sababtay shaqada Spain una wadan waayo waxa rasmiga ee ka dambeeyay. Haddaba shaqada Luis Enrique ayaa ka bedelay? Waxaa ka bedelay ninka lagu tilmaamay gacantiisa midig, shakhsi kalena maaha Roberto Moreno oo si rasmi haatan loogu dhiibay xulka Spain. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay Enrique xulka Spain ka maqnaana dabcan asiga ayaa hogaanka haya. Roberto Moreno waa shakhsi iska qonyar socda, aan ahayn charismatic ahayn, dadka soo jeedanin, sidoo kalena ma hadal badno, laakiin shaqadiisa ayaa hadashay, sababtoo muddadii gaabneed oo intuu Luis Enrique ka maqnaa xulka Spain, saddexdii kulan uu leeliyay wuxuu kasbaday dhammaan qulubta ciyaartoyda iyo xiriirka sarsare Isbaanishka oo u bogeen sida uu daacadnimada shaqadiisa u gudanayay. Haatan waxaa lagu abaalmariyay shaqada Spain inuu sii wadan doono. Ninka lagu magacaabo Moreno wuxuu la soo shaqeeyay Luis Enrique muddo 10 sano ayuu la shaqeynayaa. Weliba wuxuu shaqo lasoo qabtay uu tababaro labaad u ahay xilliyadii uu Luis Enrique macalin kasoo noqday Roma, Celta Vigo iyo Barcelona. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa Enrique keliya meesha ka baxay maahane, falsafadiisii iyo ideologiga lagu shaqeynaya way sii socon doontaa, maadaama Roberto Moreno uu shaqadan la wareegay, waana 40 jir kaasi oo 10 sano Enrique saaxiib dhow la ahay, shaqadana asigaa la wareegay. Intaasaan kaga gudbayna arrimaha Spain. Haddaan fiirino waxyaabaha officialka aadka loola yaaban yahay xitaa laga sameeyey Waxa la dhahayo troll waxaa ka mid ah ama kaftan in Mats Hummels uu dib ugu laabtay kooxda Borussia Dortmund. Daafaca Jarmalka Ruucadaaga ee 3 sano kadib ayuu dib ugu laabtay Borussia Dortmund, sida Bayern Munich ay shaaca ka qaaday, waxayna ku qaateen 38 milyan oo euro. 30 jirkan 3 sano ka hor markuu kasoo tagay garoonka Signal Iduna Park waxay Munich kusoo qaateen 35 milyan oo euro. Mats Hummels ayaa dabcan saraakiisha Munich ka dalbaday in la fasaxo, waana laga aqbalay. Sali Yablin wuxuu ugu laabtay kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund oo uu hore kaga tirsanaa intii u dhexeysay 2008 ilaa 2016. Markaana wuxuu ku laabtay kooxda Black and Yellow isku ciyaartay fanaanada jaalaha iyo madowga isugu jiro, wuxuuna ku faraxsan yahay dabcan kooxdiisii hore inuu ku laabto. Waayihiisii ciyaareed ayuu halkaas kasii wadan doonaa Mats Hummels. Dhanka kale haddaan fiirino waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan soo baxay, waxaa kamid ugu dambeyntii Manchester United waxay ku guuleystay saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka, maadaama kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay ka aqbashay 55 milyan oo pound. United waxaa laga diiday 40 milyan oo pound, waxaa haddana laga diiday 50 milyan oo pound, ugu dambeyntii haatan waxaa laga aqbalay 55 milyan oo pound, sida Daily Mail iyo Daily Record iyo Mirror iyo Express xaqiijiyeen. Aaron Wan-Bissaka wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Manchester United ka tirsan marka uu soo ilaado tartanka haatan qaramada Yurub ee 21 jirada xulka Ingiriiska uu kala qayb qaadanaya. Ciyaaryahankan 21 jirkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu United ku biiray, maadaama ay United ahayd kooxda keliya uu doortay. Sidaa darteed Aaron Wan-Bissaka wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Manchester United ka tirsan. Sidaas darteed Unitedna ku guuleysteen mid kamid bataamada ugu muhiimsanaay oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay 38 kulan kooxdiisa u ciyaaray, afar goolna caawinaad ka geystay, hal gool ayuuna u dhashay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waa shaqadii uu xilli ciyaareedka hore qabtay ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha jira ee aad iyo aadka loo hadalhayo waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kyle Walker ayaa si rasmiya kooxdiisa Man City ugu hibeeyay waqtigiisa ciyaareed. Walkerna wuxuu ku faraxsan yahay City inuu lasii joogi doono. Contractigiisii ayuu wuxuu kusii daray 2 sano oo dheeraade, taasi oo ka dhigan daafacan Ingiriiska ilaa 2024 inuu kooxda Man City lasii joogi doono. Si lamada mushaaraadkii sare ayaa loo qaado, waxaa la gaarsiiyey daafacan garabka midig in toddobaad kasta uu ka qaadan doono Man City 150,000 oo pound ayuu ka qaadan doonaa. Marka aan fiirino Kyle Walker, kooxda Man City wuxuu kaga soo biiray naadiga Spurs oo ay kasoo qaateen xagaagii 2017. Wuxuu noqday ciyaaryahan muhiim u ah xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday in ka badan 100 kulan oo ciyaaro guud ahaan markii laisugu daray una tartama inta uu City jooga 100 kulan u buuxsantay intuusan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaanin. Wuxuu kooxdiisa kula guuleystay laba jeer English Premier League, laba jeer League Cup-ka, FA Cup iyo sidoo kale Community Shield. Haatan wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay heshiiska uu saxiixay, diyaarna uu yahay sanadaha dheeraadka uu sii joogi doono ilaa 2024 inuu City la qaybsado guulo lixaad leh. Nasiib wacan lena ninka lagu magacaabo dabcan Kyle Walker. Dhinaca FC Barcelona haddii aan fiirin, waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan keenista Neymar iyo sidoo kale ciyaaryahanka u nusan ama ayaga iska leeyihiin Antoine Griezmann oo ay 1da July 120 milyan oo euro ku qaadan doonaan. Laakiin culayska Barcelona labadan ciyaaryahan ku keeni karaan waxay tahay inay sare u qaadi karaan mushaaraadka Barcelona ay bixiso ilaa iyo 60 ilaa iyo 62%. UEFA xadiga ay sameysaa waxay tahay Barcelona ama koox walba oo Yurub 70% ka badan mushaaraadka dakhligeed kuma bixin karto. Sidaa darteed Barcelona oo haatan la sheegay in 565 milyan oo euro qarashaad ay galeen, sidoo kale haddii Neymar iyo soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann, waxay ka dhignaan doontaa in mushaaraadkooda ay sare usii kici doonto. Payout mushaaraadka ay bixiyaan haddii 565 milyan oo euro ay kaga baxday sanadii ugu dambeeyay, haddii marka ay noqoto labada ciyaaryahan kusoo kordhaan, waxay noqon doontaa 70% inay gaari doonaan sare u kac ahaan mushaaraadka kooxda, waana culays xoogan. Sababta Barcelona dhowaanahan Iniesta, Neymar, Mascherano kaga tageen waxay ahayd sidii kooxda mushaarka ay u dhimi lahayd, qasnadeeda isugu dheelitiri lahayd. Markan waxaa leeyahay marka imaatinka Neymar waxay ka dhigan tahay iyo ninka lagu magacaabo Griezmann mar kale kooxdan qasnadeeda sare inay u kici doonto. Messi ayaa sanadkii 40 milyan oo euro kooxda ka qaato. Suarez iyo sidoo kale Piqué iyo Busquets, Umtiti, Ter Stegen iyo Alba ayagana mushaar buuran ayay qaataan. Laakiin Neymar oo hadda Paris Saint-Germain ka qaata sanadkii 37 milyan oo euro iyo Griezmann oo ka qaata Atletico Madrid sanadkii 17 milyan oo euro, hadday sidaan ku imaadaan mushaarka iyo labada kooxood ka qaadanaya meeshaan la imaadaan, ayaa Barcelona caqabad ku ah. Marka sidee loo xalinaya ayaa la leeyahay. Waxay ku qasban yihiin marka inay wage structure ama qaabkay mushaaraadka u bixiyaan ay ku laabtaan si aysan ganax kala kulmin iyo UEFA. Waa caqabad kaleeto oo Barcelona kusoo baxeyso. Waxyaabaha kale ee jira maxaa kamid ah oo xiisaha haddii aan fiirino ama sida gaarka loo hadalhayo? Waxaa kamid ah sidoo kaleetana haatan ii muuqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan John Terry. Waa hadda ciyaaryahanimo Terry waa ka baxay, macalin uu noqday, ayaa si rasmi kooxdiisa Aston Villa wuxuu ugu saxiixay heshiis dabcan contract ilaa 2021 uu sii joogi doono. Gebi ahaanna waxaa meesha ka baxay dabcan John Terry hadalhayntii ahayd inuu qaban doono kooxda Derby County, oo Terry Aston Villa ayuu contract u saxiixay, asigoo haatan tababaraha labaad wuxuu sii joogi doonaa ilaa 2021. Waxyaabaha ugu dambeeyay sidoo.
Kaleeto waxaa kamid ah, haddii aan eegno, Frank Lampard ayaa waxaa la sheegay end of this week ama dhamaadka toddobaadkan inuu kooxda kubadda cagta Chelsea si rasmi u qaban doono. Lampard haatan waxaa la sheegay dalxiis inuu ku qaadanayo xeebta Ibiza ee dalka Spain, laakiin wuxuu noqon doonaa tababaraha koowaad ee kooxda Blues toddobaadkan dhamaadkiis. Toddobaadkan dhamaadkiis marka waxay noqon doontaa maybe by Friday inay noqon doonto Jimce u badantahay, sababtoo ah weekendiga toddobaadka dhamaadkiisa Sabdi Axada la geli doonaa. Maalmaha shaqada marka reer galbeedka Jimcada ay ugu eg tahay. Waxay u badan tahay marka approximately ama qiyaas ahaan in Lampard Jimcada loo magacaabi doono shaqada ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kalena waxaa la sheegay Blues waxay haatan bixiyeen ama ay kooxda Derby County ku wareejiyeen lacag 4 milyan oo pound oo magdhowa mushaaraadka Lampard, laakiin weli Derby si rasmi ma aysan shaaca kaga qaadan lacagtaas inay ka heleen kooxda Chelsea. All in all, waxay noqon doontaa marka ciyaaryahanka lagu magacaabo, tababaraha lagu magacaabo Frank Lampard inuu shaqada Chelsea la wareegi doono, mas-uuliyad culus ayaa kori doonto. Wararka Blues ee ugu dambeeyay haddii aan barnaamijkeena kusoo gabagabeeno wuxuu noqonayaa daafaca kooxda Chelsea muhiimku ah Antonio Rudiger ayaa waxaa la sheegay muddo dheer inuu garoomada ka maqnaan doono, oo ay weliba u badan tahay ruugcadaagan Jarmalka ee muhiimku ah kooxdan inuusan soo laabanin ilaa iyo bilowga xilli ciyaareedka dambe. Sidaa darteed Chelsea oo suuq ka ganaaxan, dhibaato kala haysato, Antonio Rudiger waxaa la sheegay seasonka dambe ee Premier League bilaabanaya, seasonka hadda soo socda Premier League bilaabanaya, inuusan ciyaari doonin. Daafacan Jarmalka wuxuu garoonka isaga baxay kulankii dhexmaray Manchester United iyo Chelsea dhamaadkii Abriil, markaas oo ay dhibaato soo gaartay. Ilaa hadda waxaa la sheegay in weliba dhibaato dhinaca qoobka qaliin looga sameeyey, muruqna uu ka dhibaataysan yahay. Waxaa la sheegay qaliinkii qoobka looga sameeyey awgeed 26 jirkan inuu seegi doono UEFA Europa, UEFA Super Cup Chelsea ee Liverpool ay wada ciyaari doonaan 14-ka bisha Agosto. Sidoo kale kulamada ugu horeeya Premier League ma ciyaari doono, gaar ahaan kulanka Chelsea Manchester United wajahayaan iyo kulamo kale. Marka Blues dhibaatay ku tahay ayagoo suuqa ka xaniban, daafacooda muhiimka Rudiger inuu muddo dheer ka maqnaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, xubinteena iyo caawiya kooxda maxaa ka cusub intaasaan kusoo edlinana. Fadlan qodobadii aan soo jeediyay ama aan ka hadlay midkii kusoo jeeta fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Mar walba waxaa inoo madale like iyo share iyo comment. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.